Magacayga saxdana Faadimo Cabdiqaadir Xasan waaye, laakiin Wiilo waxaa ii bixisay qof aniga igu qaali ah. Hadda meel qori uu yaalana ka hadal maba lahanoo, sababtaa nafsadaada u baqaysaa. Qof waxaa laga yaabaa inaa ku aada problem iska haysta, nooc kasta iska noqdo, adduunkana qofkii caanayaan aad u jeclahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysiga kooban oo aan la yeelan doono gabadha lagu magacaabo Faadumo Cabdiqaadir oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon ee ka howlgala magaalada tan Muqdisho. Faadumo Wiilo su-aalo badan ayaa ku gadaaman nolosheeda iyo shaqadeedaba. Hal iyo labo ayaan wax ka weydiin doonaa. Marka ugu horeysa waxaan weydiinayaa Faadumo Wiilo, magacan goormey ayuu kuu baxay?
Maxamed Xajiino, aada u mahadsan tahay. Run ahaantii Wiilo markii la dhaho, wax horta aniga dadkayga iila bixin, gaar ahaan labadii dhashay ma aha. Magacayga saxdana Faadimo Cabdiqaadir Xasan waaye, laakiin Wiilo waxaa ii bixisay qof aniga igu qaali ah, in ka badan 8 sanana aan wax isla soo baranaynay. Waxayna sheekadaas ka bilaabatay annaga oo ku guda jirna barashada saxaafadda, oo weliba meel private wax ka baranayno, una baraayo wax xusaayo halkaan aan ka xusaa macalinkayga qaaliga Sabri Ibrahim Sabriye. Waa ninka igu dhiirigeliyey inaan microphone inta qaata aan dad hortooda ka hadlo, heerkaana Alla ka soko madaxiisa aan ku taaganahay, sababteedana uu lahaa. Run ahaantii iyadoo heerka sidaas uu yahay, maalin maalmaha ka mid ah anagoo practical sameynayno oo macalinkana practical noo diraayo, waxaan sameynay group group aa isku qaybinay. Kadib ani iyo gabadha kale oo saaxiibaday ah oo Maryamo Xuseen Jibriil la yiraahdo, Maandeeq naaneysteeda ay tahay, isku imaanay. Kadib qof walbaba marka waxaa la dhahay hal hees ama naaneys hala baxo. Markaas waxay dhahday ayada waxaa la dhahayaa, macalinkana wuu sii jeeda marka waxbuu qoraaye, saa u xasuusto, Faadumo Cabdiqaadir Xasan Master Wiilaa la dhahaa ee dhahay. Macalinkaas soo jeestay wuxuu dhahay marka, "Sabriye, masterka ka reeb, waxaa dhahdaa Wiilo bis dheh." Marka horta Wiilo bis dheh uu dhahay. Markay Wiilo bis ee dhahday, markaas wuxuu yidhi, "No, qoftaan naaneysta waa la hesho," yidhi, "Maryama ustaad, laakiin maxaa aad naftarkaa ku keentoo?" dhahay, ayadoo su-aasha ku celiyay inaa Wiilo dhahdo. Markaasay tiri, "Macalin, qoftaan qaabkeedoo dhan sidii gabdhaha camal," calaashaan dadkan inay si qaldan u fahmaan ma rabo, qaabkeeda iyo socodkeedoo dhanba qoftaan si micnaha waxay u socotaa nin nin camal oo socod waxaa waa ciidan ciidan camal, military military camal u soconaya dhan waad adag tahay. Soo marka sida socodka gabdhaha lagu yaqaano kale ma aha. Marka saas darteeda waxaa u dhahay dhahday Wiilo. Sidii kadib waa ii saxiix marka Wiilo naaneystina sidii kadib iigu dhigtay. Wixii ka dambeeyey soo anigii Justin waa la qabsaday. Marka hadda waxaa moodaa magaceygii iyo naaneysteydii inay wada siman yihiin. Mararka qaar naaneystii iga xoog badan tahay oo dadka markaa dhaho magacaa ay dhahaan, waxaa laga yaabaa inaan Wiilo hore ka dhaho, waayo baraha bulshada aan isticmaalayo waxaa kamid ah aaladda TikTok oo Soomaalida aad ay iga taqaano, waa barnaamijyo goosgoos ah u isticmaalo. Marka Wiilaa igu qoran badanaa, marka dadka Wiilo meeshaas iga dhahaan. Inkastoo markaan wararka iyo shaqadeeda xirfadeeda kale caadiga aan ku jira saxaafadda aana naaneysteeda badanaa aad aa u isticmaalin, laakiin haddana goosgoos isaga soo qaata, laakiin aad dadka TikTokaas iiga barteen. Marka qofka markaan dhaho magacaha, markuu dhaho Wiilo aa dhaho, waxay dhahaa naba inaa wiil tahay waa shaki kuma jira camal, wiil wiilaa lagaaga baahnaa camal oo dhahaa. Calaashaan micnaha anoo og inaan qof dumar ah, haddana mararka qaar run ahaantii waxaan aad isku shaqanahay oo inta badan aad wada shaqeynaa xagga wiilasha. Gabar wiil waa wada shaqeynaa, laakiin ani ahaanteeda dadka ii badan aan isdabeecad fahmayno dhanka wiilasha waaye.
Goormee ayuu ku baxay magaca?
Marka adiga waxay ahayd sanadihii aan ku guda jirnay inta waxbarashada dhanka secondary-ga, weliba dugsiga sare, 14-kii, sanadka 2014-ka adiga meelahaasay ahayd ay baxday.
Inta badan waxaan aragnaa adigoo ku guda jiro shaqada booliiska, si gaara wararka ku gadaaman booliiska, shaqadooyinka ay qabtaan. Marka inta badan adigaa kasoo muuqda shaksiyan. Shaqadaas ma mid aa jeceshahaa mise waa mid ay warbaahinta aad ka howlgasho ay kuu dirtay, kuu xil saartay?
Horta waxaan ka shaqeynaynaa saxaafad waaye. Saxaafadda micnaheedu waa taqaanaa. Qofka haddana wariyaha markuu reporter ka sii yahay, reporterka waxaa loo baahan yahay god walbaba inuu geli karo, waxa magaaladaas socdo inaad indhe karto.
Marka run ahaantii waa dadkaas waa isla shaqeynaa. Qof walbaba hadda dadka sidii macaamiishiisa uu ku kasbado ay ku xiran tahay iyo se dadku isku fahmaan. Ani heerkan isfahamkayga soo gaarsiiyey iyo cilaaqaadka wanaagsan ee nagala dhexeeya, run ahaantii dad hadda geesiyaal oo ayagana dadkaas u shaqeeya waaye, waana dad aniga maanta dhammaantood baan isleeyahay wada shaqeyntii ugu wanaagsaneed aan naga dhexeysa. Marka qofka wada waryahana waa dareemi kartaa, wariyaha isla nahay, riboodka meel walbuu kaa galaya. Waa inaa waxa dadka aysan arki karin aad usoo gudbisaa, maadaama annaga dadka qaar codkooda meel dheer uusan gaari karin aan u hadli karno. Laakiin as booliis ahaan marka la dhaho, run ahaantii wada shaqeynta naga dhexeysa waxay tahay isfaham, kalsooni, wada shaqeyn aad u xoogan iyo wixiina ay ku socdaan system aad u wanaagsan, maadaama hadafka yahay in hal meel laga wada duulayo, dalkii dadkana loo wada shaqeynayo.
Boolisku waa ciidamo ka howlgala waddanka, waqtiyo badan ayna soo shaqeeyeen, ilaa hadda ayay ka howlgalayaan. Waa ciidamo astaanta dowladnimada lagu yaqaano. Wax dhiba ma kala kulantaa? Mararka qaarna ma kusoo gashaa wax cabsi ah?
Waa mahadsan tahay. Haa, nafsadaada waa u baqay, nimaan cabsanin waa loo baqaa la yiri, Soomaalida saas dhahdo, sababtoo ah hadda dadka dad fiicanna way isugu jiraan, dad xunna way isugu jiraan. Dad shanta farsuusan Ilaahay u simin, aadanuhuna uma wada sinna. Qof waxaad arkaysaa run ahaantii aad u wanaagsan 100%, xataa aniga dabeecadaan leeyahay dabeecad ka wanaagsan qaba. Qof waxaa arkay dabeecaddii ka lunsan tahay. Waa inaa marka mararka qaar dulqaadkeedana aad lahaan kartaa, adkeysigana aad lahaan kartaa. Hadda meel qori uu yaalana ka hadal maba lahanoo, sababtaa nafsadaada u baqaysaa. Qof waxaa laga yaabaa inaa ku aada problem iska haysta, nooc kasta iska noqdo. Qofkii asaal asuu ku yaqaana oo ku yaqaana 100% mararka qaar ee caqabad kala kulmay inuu stress qofkii isaga furan yahay macquul. Micnaheedu ma ahan haddana inaad xanaaqdo, inaad dagaalanto. Waa inaad si xirfadaysan aad u adeegsan kartaa qofkaasna, aad ku dejin kartaa, aad ku kala badbaadi kartiin labadiinaba. Hadduu marka asiga maanta ay waxsi ka yihiin, bini aadan waaye, adigana aad ku takrifashood kibirto, dhahdo reer ana waa la yaqaanaa, saas waa qaraac quru, waxba kuma tarta. Anoo qosli kara oo qofkii dejin kara oo si saaxiibtinimo oo kubadda hoos ugu dhigi kara, marka ma ii muuqanayso in aan maanta qof isku dhacno. Marka qoriga waa laga yaaba, sababtoo qoriga maanta Faadimo Cabdiqaadirna ma yaqaano, ruuxa soo ridayna ma yaqaana. Wixiina qadar mararka qaar waa iska jirtaa, laakiin caqabad hadda aniga xaggooda aan ka sheeganayo haba yaraatee ma jirto. Incase haddee dhacdana bini aadanaa leeyahay, in la isku qabanayo ma u maleynayo, umana qaban doono.
Qof kasta oo Soomaaliyeed waxa uu leeyahay saaxiib u dhow ama saaxiib gaar ah. Adiga shakhsiyan, Faadumo ahaan, ma jiraa saaxiib dhanka shaqada ee kuu dhow oo aad isku fiican tihiin ama si walaalnimo aad isku xiriirisaan?
Dhanka saxaafadda markii laga hadlayo, haa, dad badan oo saaxiib aan ku nahay way jirtaa oo igu qaali ah oo walaalahaya, inta hadda aan wada shaqeynay, halka meel ka wada shaqeyno iyo inta banaanka ah. Laakiin saaxiibka keliya inta badan marka banaanadaas la marayaan aadka iskula marno oo run ahaantii aan isla soo jabhadeynay, garab buuxana i siiyey, kaalin weynna i siiyey, waana kaga mahad celinaya run ahaantii xilliyo adag, waqtiyo adag oo hardan adag lagu jiro, oo wallaahi si bini aadanimo ah intuu ii tari kara ii taray, intuu garab isiin kara isiiyey, intuu ii dagaalami kara ii dagaalamay. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil waa kaga mahad celinaya. Waxaa halka saaxiib aan leeyahay waan kaga mahad celinaya ee garabkayga ah. Barnaamij maanta haddii la dhaha magaaladana dadka asigana ugu dhaga nugul ee ugu fududna uu ka mid yahay, wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexeyso. Marka haddaa isburbursan karno mararka qaar ninkaasaa isburbursanaa oo saaxiib walaal aan isdabeecad fahansanaa uu yahay.
Dadka qaar wax dhaleecayna ma kala kulantaa oo dhinaca shaqada ama magaca Faadumo Wiile oo aad wadato?
Ha, nin Soomaali horta iska dhib badanta, aad u dhib badan tahay. Waxaa waaye hadda wax ku caaya iyo wax ku ammaano waa hele, laakiin haddaa dhahdo kani caayana waa la dagaalamaya oo 90 kaleyma caynaayo. Waxaan u taaganaha waxay tahayba qofka haddii mar uu bulshadiisa u adeegayo, uu mas-uul uu yahay, waa inuu u diyaar garoobaa in la ammaano, in la caayo. Keliya ma ahan kan oo ku ammaano inaad u qosli karta, xataa kan ku caayo waa inaad u qosli kartaa ood madax u salaaxi kartaa, sababtoo ah adaa keensaday in lagu caayo, adaa caan u noqday, adaa magaalada usoo galay. Marka qof ay ka qabanaysaa mararka qaar iska jirta de waxaadan ahayn inuu kaa sheego, inuu kugu dambaabo. Adduunkana qofkii caanayaan aad u jeclahay, sababtoo ah sababtaas isku leeyan waxay tahay waayo dembigaagu dhaqaya qofkaas, culeysna iguma haayo. Qof waayo waxaa ku gardareysataaba jiranba qof adinkiisii, afkiisii, indhihiisa kaa reebtay inaad adigu iska maagto. Hadda naftuna shaydaana ku xiriirta, way ka tusta qofkaas inuu ku caayo baana beelo. Horta inta xun waxaa leeyahay Allah soo hanuuniyey, inta wanaagsanna hanuunka Allah noo ziyaadiyo.
Laakiin cayda run ahaantii waxa uma arka, dhaleecaan waa arkaa, laakiin bogaadin iyo waxay ii tahay de inuu qofkaas igu dhiirigelinayo oo welina i jecel yahay, iguna mashquulsan yahay, aadna ugu mashquulsan yahay. Hadda waxa haayo naftarkee farxad ay tahay hadda qofkii caana xitaa inuu ila socdo kan i amaanaya keliya maahan. Dhammaantood waxaan leeyahay dee qalbigeena kuwii isku wanaagsanaada Allah ka dhigo.
Faadumo Wiilo maadaama ay ku baxday, dadku waxay isleeyihiin maadaama Wiilo loogu magac daray, keliya wiilasha ayay saaxiib la tahay ama ma jirto gabdho ay saaxiib la tahay? Maxaa ku jawaabaysaa?
Markii saas la dhahayo, horta wiilal iyo gabdhaba saaxiib waa nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed boqorada Allah ii dhaafo, wiilasha Soomaaliyeedna sidoo kale. Runtii waxay xumeeyay weligay ma arag, haddana ma arki doono insha Allah, Ilaahna ka magan galay. Laakiin si markii loo fiiriyo la socoshada aniga wiil iyo gabar, wiilala ii badan. Sababtaas saas u leeyahan waxay tahay runaantii aadaan isku dabeecad fahansannahay. Inta wallaahi ay garab isiyaan wiilasha ma malaysan kartid. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 ama 90 ba iska dheh waxay taageeraan runaantii wiilal waaye, gabdhuhuna waa i taageeraan. Dhammaantoodna wallaahi ma kala yareysanayo jeceylkooda, aad baana qalbiga ugu jeclahay runaantii. Laakiin wiilasha la socodkayga badan yahay. Ma aha micnaheedu naanaysaas inaa ka raacayo, waa isfahansannahay, wada shaqaynta naga dhexaysa. Welina ma arag wiil Soomaaliyada maanta meel igu caqabadeeya, igu dhiba, haddana ma rajeynayo taas. Ilaahaana ka baryaa inaana kala kulmin, wax walba inay samaan ahaadaan.